Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo haddii Allaha awooda le raalli ka noqdo aanu waraysi kooban kula yeelan doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi. Professor, kusoo dhawow Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa maamulka iyo bahda Somali Channel TV. Runtii waana ku ammaanayaa qaabka ay ugu gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed fariimaha wadaniga ah, madadaalada iyo cabiraadda wadciga dalku ku sugan yahay iyo mustaqbalkiisa. Doodaha iyo afkaarta aada gudbisaan aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Fursaddan oo ka faa'iideysanaya, ma aha markii ugu horreysay, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaanu leenahay jannada Allah ka waraabiyo, samari iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Wuxuu ahaa hogaamiye taariikhi ah, wax badan kasoo qabtay dalka Soomaaliya laga soo bilaabo gobonimada intaan la qaadan ka hor, oo uu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida, ilaa uu dalkana u dhigay dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee maanta jirta, oo ah dowladdii ugu horreysay ee kadib burburkii dowladdii hore, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, fariisata qasriga looga taliya dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Taariikh weyn ina taan aaminsanahay. Waxyaaba badan oo aan lagu koobi karin daqiiqado ayuu dalka kasoo qabtay ilaa uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa kaloon rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto oo aan hambalyo iyo bogaadin iyo runtii ammaan u jeediyo dhammaan madaxda dowladda iyo shacbiga sidii taariikheed ee hab maamuskii aaskii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ay fuliyeen. Waa jid sharci ah, waa waddo looga baahan yahay inuu maro mas-uul kastee Soomaali ah ee dalka wax ka soo qabtay, lana siiyo xurmada iyo xushmada uu mudan yahay. Waa wax qof kastee mas-uuliyad sugaya ama horuu qabtay uu ku naaloon karo in isagana waddadaas oo kale la marinayo oo la xurmeynayo. Qofkii dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtana sidaas inuu mudan yahay oo lagu xurmeeyo waa waajib qaranka saaran iyo madaxda markaa talisa. Waana mahadsantiin.
Professor, aad ayaad u mahadsan tahay. Hadda waxaad ku nooshahay ama joogtaa magaalada Nairobi. Waxaad tahay siyaasi weyn oo caan ah oo la yaqaano, soona qabtay xilalka ugu waaweyn sida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Haatan wakhtigan la joogo magaalada Nairobi maxaad ka qabataa?
Magaalada Nairobi shaqo kama qabto, waa deganahay. Dowladdan Kenya oon saaxiibada nahay ayaan marti ugu ahay, laakiin kama maqni oo qalbigayga iyo maskaxdaydu kama maqna dalkayga iyo dadkayga meel kastoy joogaan. Wixii talooyinana waa dhiibnaa, wixii maaragtay aragti ku saabsan ee dalka sidii shidada looga saari karana kama hagrano kamana hagran. Oo waxaan kamid ahaa dowladdii federaalka meel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Waxaan filayaa inaan ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraay oo 3 sano oo saddexdii sane ugu qalafsaneed ah ee hogaamiye xukuumaddaas. Maanta hadda aan u jeedinaya madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, inaan la wadaagaan aaminsanahay oon ubaxa maanta dowladda Soomaaliyeed ee u iftiimaya inaan ku tallaalnay Villa Soomaaliya, iyadoo muddo dheer cirka ku shareerneed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib la waayay dowlad fadhiisata Villa Soomaaliya. Marka ummadayda iyo dalkayga iyo dadkayga ayaan anigu diyaar u ahay wax alla wixii karaankayga ah inaan siiyo, ama tala ha ahaato ama maskax ha ahaatee.
Waad mahadsan tahay, professor. Waxaad sheegtay inaad dalkaaga ku haminaysid. Sanadan aan hadda ku jirnay, 2012-ka, bisha Agosto waxaa la filayaa inay dhacaan isbedelo siyaasadeed, sida in la doorto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Ma laga yaabaa inaad dalkaaga isu sharaxdid inaad xil ka qabatid?
Damac siyaasadeed wuu jiriyaa. Awoodda iyo in dalka wax loo noqdana dadka Soomaaliyeed baa iskale. Hase yeeshee waxaa ka horeysa intaan madaxtinimo iyo tartankeed la gaarin dalka Soomaaliya dhibaatada uu ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay maalin walba ee khatar iyo ku jirto rafaad in laga wada tashado sidii looga saari lahay. Howlo ayaa horyaala dowladdan.
Haddaan la qaban ayna suurtagal noqonayn in doorashooyin iyo loo gudbo iyo muxuu ahay in laga baxo kumeel gaarka. Howlaha iyaga ah ee na hor yaaleen wada naqaano waxay u baahan yihiin dadaal wada jir ah iyo fikir midaysan ee looga gudbo kala guurkan iyo muxuu ahaa dhibaatada dalka jirtaba. Waxaana rajaynayaa madaxda dalka, hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ahu inay u midoobaan sidii waajibaadka saaran ay u gudan lahaayeen ee looga gudbi lahay kumeel gaarkan ragaadiyey siyaasadda Soomaaliya iyo in dhibaatooyinka dalka iyo dadka haysta iyagana laga baxo. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda oo dhan iyo shacbiga oo dhan in loo midoobo sidii talada loo wadaagi lahay. Waayahan waxaad moodaa in talada la kala jiijiidanayo. Taladu waxay ku wanaagsan tahay in la wada lahaado, ummadda Soomaaliyeed wada lahaato, laga tixgeliyo dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed, waayo iyaga ayaa saldhig u ah jiritaanka dowladnimada. Waxaa dowladda loo yahana waa dadka. Marka laga bilaabo hogaamiye dhaqameedyada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, fanaaniinta qaranka, bahda isboortiga, hay-adaha samafalka kuwa ka shaqeeya, iyadoon cidna laga reebin, in talada Soomaaliyeed laga wada qeyb qaato oo laga wada fikiro dalkan inaan anagu leenahay, annagana nalaka rabo inaan gaarno midnimo iyo heshiis lagu baadigoobayo in qaran Soomaaliyeed oo xoog lahu dhasho oo kumeel gaaradan laga baxo. Intaas ayaan ugu baaqayaa kana codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacbiga Soomaaliyeed inay wadadaa wada maraan, Ilaahayna ay baryaan, towfiiqna ay raadiyaan looga baxo dhibaatada dalka haysata.
Professor, waad mahadsan tahay. Dalka Soomaaliya muddo dhowr iyo 20 sana uu dagaal iyo xabad iyo qaxar kusoo jiray. Ma isdhihi kartaa shacabkii Soomaaliyeed ama bulshadii Soomaaliyeed hadda way usoo jilicday oo hadda ayay wax fahantay oo nabadii iyo waxtarka ay leedahay bay garatay, ma la dhihi karaa?
20 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee dalka dagaalo sokeeye iyo burbur ka jireen, marxalado kala duwan ayuu dalku soo maray. Marxaladahaas ma doonayo hadda inaan tilmaamo, laakiin mid faa'iido laheed waa la waayey. Hadday ahaan laheeday qabyaalad, hadday ahaan laheeday hogaamiye kooxeed iyo qabqablayaal dagaal, hadday ahaan lahaayeen muxuu ahay kooxa diimeedyo, si kastaba waa lagu soo dayay dalka. Marka waxaasoo dhan markay midho dhali waayeen, waxaan aaminsanahay fursadda kaliyaheena hortaalla ee ummadda Soomaaliyeed hortaalla inay tahay waxaa noo haray inay wadaninimo yihiin, Soomaalinimo yihiin. Sideedana dalku hadduu helo hoggaan saalex ah iyo cadaalad iyo in lala dagaalamo musuq maasuq, anigu saddexdaasaan u arkaa inay yihiin dhibaatada ugu weyn ee saldhigga u ah xasaradaha Soomaaliya ka taagan. Waa ku celinayahay hoggaan saalaxa iyo cadaalad iyo in lala dagaalamo musuq maasuq iyo eex. Haddii la helo intaas, waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay tahay hal qoys, inay ummadda Soomaaliyeed midaysan tahay, una baahan tahay runtii, una bislaata maanta inay ka gudubtay wixii lagu soo dhaqayay 20kii sano lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada istaago arrintaa iyada ah, in Soomaalinimo waxaan ahayn waxbana tari maayaane in iyada lagu dhego, in midnimada Soomaaliyeed lagu raadiyo, in madax banaanida dalka lagu ilaaliyo, in wadanaha ummadda Soomaaliyeed loo halgamo, nafya maalna loo huro iyo maskax ayaan qabaan. Howlaha hor yaalla waxaa ka mid a qorshaha looga baxayo kala guurka, afka Ingiriiska loo yaqaano road map. Road mapkaasu wuxuu leeyahay afar tiir. Afarta tiir mid waxa weeye amniga dalka, midna waxa weeye dib u heshiisiin iyo in la gaaro qaybaha ka maqan dib u heshiisiinta, dowlad wanaag iyo dastuurka qabya qoraalka. Afartaa qodob ayaa saldhig u ah. Afartaa qodob haddii aan inta wadatashi ballaaran oo ummaddu ka wada qayb qaadata la sameynin ee aan lagu wajahin sidaas, waxay iigu muuqataa inaan lagu guuleysan karin in kala guurkana laga baxo, kumeelgaarkana laga baxo, dowlad rasmiyana ay dalka u dhalato. Arrintaas talada la siiyo. Midda kale, anigu waxaan ahay siyaasiga aaminsan beesha caalamku wayna taageeri kartaa, wayna kaalmay kartaa, talooyin wayna sii kartaa, laakiin cidda laga rabo inay aayaheeda ka tashato ee dalkeeda iyo dadkeeda u taliso oo u danayso waa Soomaalida weeye. Cidi uma maqna in maskaxda inta la mideeyo arrintaas la wajaha ayaan soo jeedinaya, uguna baaqayaa ama madaxda dalka, ama qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaanba.
Professor, waxaad ka dhawaajisay in Soomaalida talada gacanta laga geliyo. Waqtiyadii ugu dambeysay waynu la soconnaa oo shirarkii wadatashiga ahaa ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, midna wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, midna wuxuu ka dhacay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Ma soo dhaweynaysaa adigu shirarka arrimaha Soomaaliya looga hadlaya inay gudaha dalka ka dhacaan, mise sidii hore inay Kenya iyo Etoobiya iyo dalalka dariska ka dhacaan?
Anigu waxaan ahay siyaasiga muddo dheer sheegayay warkii, waana cad yahay. Waxaan idhaahdaa madaxweyne Soomaaliyeed markii laga tago kacaankii militariga, xukunka militariga la wareegay, madaxweyne Soomaaliyeed ee ciidda Soomaaliya lagu doortay waxaa u dambeeyey, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Beesha caalamku inay gacan nagu siiso oo shirar dhowr iyo toban ah, aan filaya inay 17 ama 16 yihiin, ayay u qabatay ummadda Soomaaliyeed goobo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Ha yeeshee dowladaa la dhisayay, waxaa dowlada la dhisaan filayaa inta kale waa fashilmayeene, ilaa shan jeer inay yihiin aan malaynaya, laga soo bilaabo dowladdii Jabuuti 1 ee Cali Mahdi, lagu xijiyay dowladdii Jabuuti 2 ama Jabuuti 2 oo Cali Mahdi, dowladdii Jabuuti 3 ee Cabdulqaasim madaxweynaha ka noqday, dowladdii lagu dhisay TFG 1 oo ama dowladda federaalka maalgaarka ee Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka noqday Kenya lagu dhisay, iyo dowladdii dib u heshiisiinta ku timid ee madaxweyne Sheekh Shariif uu kusoo baxay hogaamiyaha dalka magaalada Jabuuti. Waxaan filayaa shantaa jeer ayaa dowlad loogu soo dhisay Soomaaliya dalka dibaddiisa. Cabdulqaasim waqtigiisii wuxuu ku dhammaaday iyadoo aan magaalada Muqdisho xataa dowladdu ayna gacanta ku dhigin xataa rubaceed. Dowladda TFG ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oon ra-iisul wasaaraha ka ahay, dhibaatooyin fara badan baa ka hor yimiday, waad ogtihiin. Marxalado kala duwan bay soo martay. Kenyan ka rarnay, waa tii dhibaato iyo kala qaybsanan aynala ku sameeyey, Muqdisho Jowhar kala degtay. Aakhirkii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax Yemen uu adiga dib u heshiisiin ka sameeyey hogaanka dhexdiisa, waa tii lagu mideeyey baarlamanka iyo xukuumadda iyo hogaanka dalkaba magaalada Baydhabo. Kadibna maxaakimtii dagaalka ee nala galay aakhirkii inaan Muqdisho dowladda geyno. Marka waxaan aaminsanahay oon isleeyahay haddii hoggaan Soomaaliyeed lagu doorto ciidda Soomaaliyeed dusheeda, in macnuhu yahay ummadda ayaa raalli ka ah. Haddii marka hortooda lagu doorto oo ciidda Soomaaliyeed dushi lagu dul doorto, waxaan isleeyahay wuxuu ka duwanaanayaa madaxweyne ama hogaamiye dibadda lagu soo doorto. Shacbigu marka wax ay leeyihiin oo ay tale ku leeyihiin ayay u arkayaan, laakiin mar walba haddii looga keenay dibadda, waxaan u malaynayaa miraheedu waa haynaa. Marka waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, iyadaa laga doonaya inay heshiiso, iyadaa laga doonayaa inay u turto dadkeeda masaakiintaha ee dhibaatadu maalin walba haysato ay ku dhacayso, in marka isbeddelka soo socda Ilaahay idankiis oo dalka gudihiisa ka dhaca ayaan anigu aaminsanahay, si ummadda Soomaaliyeed ay goobjoog u ahaato, u aragto inay leedahay iyadu talada. Sideedana horaan u sheega, mar kalena waa ku celinayaa, beesha caalamku taageero unbayna sii kartaaye, hindisaha lagu baadigoobaya qaran Soomaaliyeed lahaanshihiisa iyo hogaamintiisa in Soomaalidu leedahay loo baahan yahay. Anigu sidaasaan qabaa, wax badanna waa ku baaqay, waana ku celcelinayaa in hindisaha iyo lahaanshihiisa iyo hogaamintiisa Soomaalidu leedahay. Beesha caalamka qaybaheeda kala duwanna waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna na taageeraan, wixii talooyin ay hayaan oo wanaagsanna noo soo gudbiyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan in la bartaa loo baahan yahay, ama dad loo tali kara wixii raba laga samayn karo.
Waa tahay ra-iisul wasaare ama Professor Cali Maxamed Geedi, waxaa jira in dalka mucaarad ka jiray sida Al-Shabaab iyo qolyo kaloo dal ka dagaalami jiray. Hadda Muqdisho inteeda badan dowladda federaalk ayaa gacanta ku haysa, gobollo badan baa la xoreeyey sida gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Ma isdhihi kartaa xukuumadda hadda jirta iyo dowladda hadda jirta, waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli, waxbay u qabteen dalkii, ma la isdhihi karaa?
Lama doonaya in horta in la xaqiro madaxda dalka. Madaxda dalku hadba awooddii ay laayihiin ayay wax u qabteen. Shacbigoo bisil oo markii hore khadkii lagu jihaynayay ogaaday in khad jidkaas uuna ceel biyo lageynin ee xaqiiqada usoo noqday oo bisaylkii dadka oo gaaray heerkii loo baahnay, iyo ciidamada AMISOM Oo la-aantoodba aan dalku jiran, dowladduna jirtan, ayaa horta kaashiimada weyn laga helay. Ciidamada qaranka waa la abaabulay hore. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynaha ka Allah u naxariistay, anaan ra-iisul wasaaraha ka ahay, ciidan ilaa gaaraya 17,000 ayaan dhisnay. Ciidankaas xoogaa habac baa galay. Kadib hadda dib in loo habeeyaan la socdaa. Marka ciidamo qaran ee Soomaaliyeed oo wax qaban karo, qalabaysan in la helo ayaa horta muhiima. Iyaga ayaa dalka xasilin kara, iyaga ayaa dalka hanan karo, hayn kara. Ciidamada nabad ilaalinta ee African Union nasiyan ama AMISOM waa ciidamo wakti gaaban inay joogaana loogu talagalay. Ciidamada inay capacity u dhisaan ama tababaraan ama qalabeeyaan ama awoodiyaana loogu talagalay, laakiin ciidan qaran waa lagama maarmaan, ama ha ahaado military ama waa police. Marka dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif, waxaan qabaa inta awooddeeda way ku dadaashay inay wax qabato. Wax badanaa dhiman. Fursad ayaana u jeedaa anigu, shacbigii oo bisil oo ka daala dhibaato iyo rafaad, caalamkii oo noo soo jeeda oo ogol in Soomaaliya mar uun xasisho. Waxaa kaloon rabaa inaan iftiimiyo, arrinta Soomaaliya ka taagan ma ahan mid Soomaaliya u gaara, ma aha arrin Soomaaliya u gaara. Waa arrin mandiqada oo dhan khusaysa, waa arrin qaaradda Afrika khusaysa, waa arrin caalamka o dhan khusaysa. Mar haddii laga fiiriyo ama dhinaca burcadbadeedka iyo dhibaatada uu caalamka ku hayo, ama dhinaca argagixisada iyo caalamka dhibaatada ay ku hayaan, waxa weeye waa awoodo shisheeye iyo kuwo qaran iyo kuwo gobol ayaa loo baahan yahay inta loo miday arrintaa lagu xaliyay ee Soomaaliya kaliya la isdhihin. Soomaaliya dhib ka jira, dabka Soomaaliya ka aloosan haddii aan halkaa lagu damin wuxuu gaarayaa meel kasta.
Professor, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxyaalo badan baad kasoo sheekaysay. Siyaasi weyn oo caan ah, bulshada Soomaaliyeedna magac ku dhexle ayaa tahay. Waxaan wax kaa weydiinayaa dowlad goboleedyada maalin kasta lagu dhawaaqayo, oo gobolkiiba 5 ilaa 6 ilaa 7 dowlad goboleed ah, iyo ururada siyaasadeed ee la sameynayo oo nin kasta leeyahay madaxweynean u sharxanahay. Sida u aragtaa iyada?
Su-aashaasi su-aal muhiima weeye. Aad baan ugu faraxsanahay in telefishinka Somali Channel uu soo qaado fikirka ah in xisbiye lagu hadlayo, in xisbiye laga hadlayo, fikirka ah in dowlad goboleedyo laga hadlayo. Waxaan qabaa inuu yahay bisayl Soomaaliya usoo hiday iyo wanaag ee la gaaray. Hase yeeshee qaabka loo hagaajinayo iyo qaabka loo wajahayo waxaan rabnaa inay ay noqdaan qaabab ku salaysan axdi qarameedka iyo shuruucda dalka. Qodobada axdiga federaalka kumeel gaarka ayaa tilmaamaya in dalku yeelan doono xisbiyo, in dalku yeelan doono dowlad goboleedyo, laakiin yaa sameynaya? Yaa sameynaya? Ma afar qofba inta maqaayad fadhiisato oo qada samaysatay leedahay xisbiyaan nahay? Ma 20 qofba inta meel fadhiisatay leeyihiin dowlad goboleedaan dhisno, madaxweyneyaalaan nahay? Iyadoo oon la sameynin nidaamka ama sharciga federalismka, sharciga habka federaalka iyadoon la sameynin, baarlamaan qaran ouna ansixinin, iyadoo aan la sameynin nidaamka ama sharciyada xisbiyada dalka ee baarlamaan qaran ouna ansixinin, waxa la sheeg sheegaya waxaan u qaadanayaa hindise maskaxda looga baahan yahay dadku inay ku hayaan. Dimuqraadiyadda, nidaamka federaalka, nidaamka xisbiyada badan wax aada u wanaagsan weeye, laakiin jid loo mara in la helo weeye oo sharci ah. Qof walba inay tiraahdo mathalan hadda haddaan dib u noqono 1969-kii markii uu dhalinaya kacaankii militariga ah ee uu hogaaminaya Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka waxaa ka jiray 88 xisbi, 88 xisbi. Bal ka warrama idinku, haddii aan la qaban lahayna way sii socon lahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya marka iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka ragga hayaba inaan la degdegin, in horta laga fikiro nidaamka federaalka in sharci loo sameeyo, in la koobo meeqa xisbi buu dalku qaadi karaa. Ma 88 baan inta furna si ka dhigayna haddana iyo 100? Tiro kooban oo la sharciyeeyo oo dastuurka lagu qoro oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo afti ummadda Soomaaliyeed lagu qaado horta in la helo wey. Markaas kadib shuruudihii iyo shuruucdii loo sameeyey ayaa la fulin karaa oo lagu dhaqmaya. Laakiin hadda yaa diiwaan gelinaya horta? Cidna. Shuruudda laga raba xisbi maxay tahay? Lama yaqaan. Tirada xisbi aasaasi karta waa in mise? Lama yaqaano.
Conductiga ama asluubta laga rabo xisbi dadka noqonaya, structurekiisu xisbi walba ma noocuu rabo noqonaya, mase waxaa jiraya nidaam iyo dastuuro xisbiyeed oo isku qaab inta raaca hal sharci wada leh? Xisbigaygu wuxuu ka kooban yahay guddoomiye iyo labo ku-xigeen. Xisbigaygu aniga kaliyaha xukuma. Waxaas ma shaqeynaya. Waa in nidaam sharciho jiro oo xisbiyadu ku dhisan yihiin oo dowladdu ku diiwaan geliso. Marka ciddii diiwaan gelin laheed oon la samayn iyo shuruucdii diiwaan gelintoon jirin, xisbi iyo dowlad goboleed waxaan qabaa in loo kaadiyo. Midda kale, meeqa madaxweyne? 30 madaxweyne miyaa intana loo sameeya? Haddana berrita dhibaata abuurayna anagu. Axdiga federaalka kumeelgaarka waa ku qeexan tahay arrintu. Laba gobol iyo ka badan ayaa dowlad goboleed samaysan kara. Waxaan tuulo ahayn aad arkaysaa oo maalin walba lagu leeyahay madaxweynan ka ah. Tuulo waxaan dhammayn, degmo waxaan dhammayn. Beesha caalamkana iyaga naftirkooda waxaan ugu baaqayaa inaynan nagu taageerin wax qalad ah. Caluula haddaad tidhaahdo Caluula ee dowlad goboleedka Caluulaan samaystay, waxaa lagaga yaabaa in lagu hambaliyayo. Waa wax lagu qoslo arrinta Soomaalida. Marka sidaas in loo waajahan qabaa, dadku inay maskaxdooda mideeyaan, dadka xisbi ku fikiraya, kuwa dowlad goboleedyo ku fikiraya, sharcigaa ogolaan doono axdigay ku yaalaane in nidaam loo sameeyaan anigu ku baaqayaa, ee laga daayo jahawareerka ummadda Soomaalida. Maalin walba inta meel qada lagu sameeya madaxweynaan ahay, maalin walba meel kale madaxweynaan ahay, jahawareer aan u arkaa anigu. In sharci loo sameeyaan qabaa. Waana mahadsantihin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Isagana aad ayaan uga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga nasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.